Dhaway iga tahay tan ogolkii ma oo jirin, laakiin hadda dhaway ba iga tahay ba xanuuna ibahdila. Alxamdulilah, Ilaaha mahad weynaa, Ilaaha keena xanuunkan.
Daawadayaal, waxaan ka soo waramayaa gurigan oo ku yaala degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Waxaa ku nool Caasho Xasan Xuseen oo uu asiibay xanuunka kansarka kadib markii ay tagtay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo ay ku wargeliyeen in xanuunkani uu hayo. Isla markaana waxa ay tilmaamtay markii xanuunkani lagu sheegay in qalbigeedu isbedelay oo aad ay u niijabtay. Hase yeeshee ay sheegtay isbitaalkii ay tagtay in qaliin uu ku sameeyey oo dhowr maalmood qaliinkaasi isbitaalka ay ku jirtay, kadibna gurigeeda loogu soo celiyey oo ah halkan oo ku yaala degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Waxay ka soo jeedaa qoys sabool ah, mana awoodo xilligaani in kaalmo caafimaad oo dhanka dibadda loo qaado. Hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed waxay yihiin dad inta badan isku gargaara. Waxaan ka rajeynayaa inay soo caawin doonaan Caasho Xasan Xuseen oo ii sheegtay in xitaa habeenkii aysan hurdin oo ay soo jeedo, taasna ay tilmaamtay in ay sabab u tahay xanuunka kansarka ee xilligaani ay la taahayso. Waxaan sidoo kale guriga kula kulmay saygeeda oo lagu magacaabo Maxamuud Ismaaciil Aadan. Wuxuu dhankiisa iga hadlay xanuunkan kansarka ee xaaskiisa asiibay iyo sida uu dareenkiisa isku bedelay. Hase yeeshee ugu horeyn waxaa goobta hadal ka jeediyey oo aan wareysanay Caasho Xasan Xuseen oo sharaxaad ka bixisay xanuunkan kansarka ee haya iyo dhibaatooyinka ay xilligan ay kala kulantay.
Xanuunkan wuxuu ihayaa sanad adi sanad, laakiin maxaa waaye, waa iskaaga socday, yacni meeshii kaadi iyo kaadida dhiig hadday soo raaceyso oo malax soo raaceyso, markaas maxaa la dhihi karaa? He, waa iskaaga socdi le maahano. Ilmaha waa iskaaga soo adeeganaya, cuntada waa u karinaya, alxamdulilah. Gadaal dambe wixii yaab soo saa-ideenbo, wixii markay soo saa-ideen nugna nuujinaa ku heeyaa. Markaas wixii haday soo saa-ideen, gabadhii naaskii way ka go'day, ayada leeba iskaaga go'day, ileen caano kuma haysato, naaskii waa gubay, waa iskaaga go'day. Alxamdulilah, waa iska joojisay, naaskii yaa ka joojiyey. Isbitaal adi cabaar markay kasoo wareegtay, isbitaalaa lii geeyey. Isbitaalka markii lii geeyey, Shaafiyaa lii geeyey. Shaafi markii lii geeyey, muxuu dhahay? Qaliin, qaliin, gabadhan qaliin. Haye, qaliin miyaa? Qaliin ma naqon kartee, naga dhaaf. May, gabadhan qaliin degdeg waa. Qaliinkii yaa la galay, buro waa loona dhahay, asi kansar mana dhihin, wax dheecaan ma qaadin, gabadhan bura haysay, qaliin degdeg. Qaliinkii yaa adi muddo haddana usoo tabaabasheysaneyni. Qaliinkii markii soo taba Ilaahay noo sahlay, waa la galay. Maxay dhaheen? Gabadhan kansaraa haya, waxay la sheegaan gabadhan kansaraa jiro iyo si degdeg Hindi ha loogu wadaa, saasoo soo dhahay Shaafi, Hindi ha loogu wado. Haye, sidii yaa loo yeelay. Ani oo 22 beri qalan oo muxuu i dhahay 22 beri ani oo qalan gabadhan wax kama qabo karin.
Caasho Xasan Xuseen waxay ka dalbatay ummadda Soomaaliyeed in ay kaalmo caafimaad oo deg deg ay u fidiyaan oo ay u qaadaan dalka dibaddiisa, maadaama ay sheegeen dhakhaatiirtii ay la kulantay in dalka aan wax looga qaban karin dibadda mooyaane.
Bulshada Soomaaliyeed inay Ilaahay muslimiinta isoo caawiyaan, Ilaahay idinkiisa, walaalahay muslimiinta. Hadda hataa kaadidii malax iyo dhiigaa ku jirto. Hadda qaliinka aa sameeyey oo qaliinka la gudagala, kaadidii malax iyo dhiigaa ku jirto. Markaa kaadinay wax kanaxay aa soo baxay kaadida, wax yaroo gaaban iyo kaadidii oo malax iyo dhiig. Dhiigii hataa way ka roon tahay hadda, laakiin malaxdaasaa badan.
Caafimaadkaaga kahor habeenkii hurdadaada?
Habeenkii hurdo ma lihi, hurdo wax yaraa hurdaa, waa soo kacaa, waa hurdaa, hurda maanta dhafar horta dhafar dhankeed Hurdo xiis waa u qabaa.
Xanuunkan markii lagugu sheegay inaad kansar qabto, dareenkaas u noqon?
Dareenkey waa ka naxay, laakiin caadi aa noqda.
Maxamuud Ismaaciil Aadan oo ah saygeeda Caasho waxa uu dhankiisa ka hadlayaa xanuunkani haya xaaskiisa iyo dareenkiisa xilligaani siduu yahay, isagoona dhanka kale codsi la wadaagay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed.
Seyga qabo Caashe Xasan Xuseen oo uu ku dhacay xanuunka kansarka ah. Xanuunkaas wuxuu ku bilowday waqti hore, inta badan xanuuno badan oo iska jireen sida gabadha soo sheegtay. Ugu dambeyntii bishii Nofembar ayaa markaa qaliin lagu sameeyey, qaliinkaas oo kaadi heesta gudaha lagu sameeyey. Waxaa laga soo jaray hilibkii laga soo gooyey iyo baaritaanadii la diray, sheebaara loo diray. Waxay soo sheegeen in gabadha xanuun kansar ee qabto oo dalka gudihiisa aan waxba loogu qaban karin, ee dibadda u diyaariya, Hindiya hala geeyo eena dhaheen. Marka xanuunkaas markaa maqalnay, runtii aada uga naxnay. Iyada xanuunka uu ku dhacay waa ka naxnay, oo marka nafsiyan anaga ahaana waan marka waana ka naxnay, laakiin Ilaaha keenay, alxamdulilah. Wuxuu Ilaahay keenay waa in lagu qanco waaye, laakiin xanuun wuu hayaa marka gabadha. Walaa horta markii oo marka xanuunka lasoo sheegay oo dalka Hindiya loo qaadayna dheheen, waxay noo sheegeen in baasiboor aad diyaarsataan. Baasibooradii waa diyaarinay, baasibooradii waa kuwaan, waan diyaarinay. Marka maadaama baasiboorkii aan diyaarinay, waxaa noola dhahay markaasi diyaariyo baasiboor si hadhowdii bixitaan markay noqoto ee idinkugu fududaato. Marka qarashkii la sheegayna oo noola soo gudbiyey $33,000 ayaa ku baxayso ayaa noola dhahay gabadhan xaaladeeda caafimaad oo Soomaaliya laga qaado Hindiya la geeyo. Marka 33,000 doolarna aad waa qarash aad u badan waayo oo maanta awooddeeda aan loo heynin. Dowladda federaalka oo ugu horeeya madaxweynaha dalka Soomaaliya waxaan leeyahay in laga qayb qaato gabadhan xaaladeeda, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan intooda waxaan gudbinayaa oo ah marka codsi ah in gabadhan xaaladeeda caafimaad ee markaa qayb igala qaataan, ee markaasi oo marka caafimaadkeeda lagula tacaalo, ee markaa codsigeen ee si deg deg ah ee marka nooga soo jawaabaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Xamza iyo guddoomiyaha gobolka. Dhammaantooda waxaan leenahay in gabadhan xaaladeeda caafimaad ee nagala qayb qaataan, iyo bulshada Soomaaliyeed inta maqalkeena muuqeena taqaano iyo inta Soomaalinimo ee muxuu ahay leh dhiig Soomaali uu ku jiro.
Maamada dhashay Caasho Xasan Xuseen ayaa dhankeeda waxay tilmaamtay markii ay maqashay in xanuunkani kansarka gabadheedu uu hayo ay soo carartay oo ay jirtay gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay tilmaamtay in dhankeeda bulshada ay kaga baahan tahay caawimaad deg deg ah in gabadheeda loo sameeyo.
Anoo Xaliim Maxmed Bishaar Iido e gobartey Caasha Xasan Xuseen oo e anan tarkii heer baadiya aa dhoowayaan ka yimid. Waxaan arkaa waxaa lii dhahay haddii hadda dhimashadii rabtid adigay kuu joogtaa. Aniga waa xanuunsanaa, dhib ma ee dhibaa i haastay. Haddii soo bax korti soo bax, haddii soo baxanay hadhow miidkee ha kusoo ooyna ii tiri. Markaan gabadhii haddii yimida, gabadhii waxaan arka korobo maba ahabo. Gabadhii haddii oon dayo waxyeeshamay isbitaalaa waxaan geey, isbitaalaan geey, intaan geey, intaan geey, intaan geey, yeerkii dadoo waa dalaalacay. Markaan haddaba waxay tiri ani qaloowa iisoo baxay isbitaal oo nin Shaaficii laleeyahay liigeehoyaa meeshaa liigu qalooya, haddii soo bixi soo bax waayahaa iri. Sidii aan kusoo baxay. Haddaan yimidna gabadhii wax ani aan dayo koro, haddii gabadhii hadaayo sidii aheeday oo ani aan dhal iyo hadda sidoo iida nuuceed asnaqaday waa fahmi waay, foolanbo u argaxyaan aan wax waxyeeshamay. Markaan gabadhan dhibaa iga qabtaa, waxaan rabaa walaalahey muslimiinta ee makastana ee inaa ii caawinaan dal iyo dibid dhexdooda, intii walaalahey inaa ii caawinaano ii waxyeeshmaan dibidda inta wax ma ou qabsamaayo lidhaha, dibidda wax ou qabsamaayo. Gabadhaan anaa dhale, Ilaahay idinkiisaan inaa gabadhan oo lii wadaan rabaa.
Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir.